Allahu akbar, Allahu akbar. Xoogagga jihaadiyiinta ee Al-Qasam ayaa weli ka dagaalamaya gudaha saldhiggii Israa'iiliyiinta ee ay galeen, iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin saraakiil iyo askar tirabeel ah oo ka tirsan Israa'iil. Xoogaggan ayaa waxa ay la soo baxeen awood dheeri ah, waxa ay indhaha tireen dhammaanba sirdoonkii dunidu la yaabi jiray ee Israa'iil oo lagu sheegi jiray inuu yahay sirdoon aanan sirdoonka ugu adag guud ahaanba dunida. Iyada oo sirdoonkii Israa'iil indhahoodu ay shan yihiin ayaa si toos ah ay dagaal iyo weerar toosa ugu qaadeen dhankaas iyo xoogagga kala duwan ee Qasam, waxaana Xamaas ay u muuqataa in markan ay soo bandhigayso awood dheeri ah oo la xiriirta habka ay u wajahayaan dagaalkooda, duulaankooda iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in qorshayaashooda ay u meelmariyaan. Al-Qasam waxa ay weli ka dagaalamayaan saldhiggii ay gudaha u galeen, waxaana gubanaya saldhiggaas oo ay ka calool xumaanayaan kana calaacalayaan dhammaanba Israa'iiliyiintu, iyaga oo u arka in xaaladani ay tahay mid si gaar ah u saameynaysa dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Israa'iil. Xoogagga Qasam waxay soo bandhigeen muuqaallo iyo sawirro ay ka argagaxeen Israa'iiliyiinta oo muujinaya weerarka ilaa iyo hadda sida tooska u socda ee lagu qaaday mid ka mid ah saldhigyadii ciidan ee ugu weynaa ee Israa'iil ay lahayd, taas oo muujinaysa in xoogagga Qasam ay si walba uga adag yihiin dhankaas iyo marka la fiiriyo Israa'iil. Dagaalkii foolka foolka ahaa ayaa lagu jabiyey Israa'iil. Isku daygii ugu dambeeyey ee weerarka dhulka ah ee ay doonayeen in ay aagga Gaza ku beegsadaan waxa uu noqday mid fashil, ceeb iyo guuldarro toos ah ku dhammaaday, kadib markii sargaalkii hogaaminayay ciidamadan loogu talagalay weerarka dhulka ah inay Gaza ku qaadaan ay si toos ah u qabteen ciidamada Falastiin ee Xamaas, taas oo sababtay in garabkan Qasamna uu fuliyo weerarkan halista ku ah dhankaas iyo Israa'iil. Shacabkii waa ay qaylinayaan, way barooranayaan, xaaladduna waxay u muuqataa in ay ku adag tahay. Weerarka ilaa iyo hadda ayuu si toosa u soconayaa, rasaasta ayaa ka dhacaysa gudaha saldhigga. Ilaa iyo hadda waxaa la soo wariyey in inta badan saraakiishii Israa'iil ee saldhiggaas ku sugnayd cagta la mariyey, iyadoo sidoo kale dhammaanba isku dayadii kala duwanaa ee dhinacyada Israa'iil fashil ay ku soo dhammaadeen. Xoogaggan Qasam waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda ay gaareen guul la taaban karo, islamarkaana ay isku diyaarinayaan in ay gacan bir ah ku qabtaan cid walba oo gacan saar la leh Israa'iil ama doonaysa in Israa'iil ay si toosa u noqoto xaaladeedu mid wax badan beddelaysa, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gacanta birta ah lagu qaban lahaa wax walba oo la xiriira dhinacyadan, go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintaas ayaa sidoo kale waxay ka dhigaysaa dhankan in la joogo xilligii ugu habboonaa oo si toos ah gacanta loogu soo dhigi lahaa wax walba oo la xiriira dhinacyadan, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan, iyadoo meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday, Israa'iil guusha keliya ee ay sheegan karto ama ay ku hadli karto waa in ay si toos ah u duqeysay una bartilmaameedsatay dad shacab ah oo marinka Gaza si nabadgelyo ah ku joogay, kuwaas oo guryahoodii lagu duqeeyey, la barakiciyey, la dhibaateeyey, aysanna jirin wax ay Israa'iil u reebatay, kuna samaysay wax walba oo dad loogu talagalay in la dhibaateeyo, la necab yahay, lana beegsanayo lagu samayn lahaa. Arrintaas ayaana muujinaysa Xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay marka la fiiriyo dhankaas iyo Israel. Waxaa marka intaas laga reebo waxa dhan oo dhacayay ay ku yihiin guuldarro toosa. Waxaa guuldarro iyo ceeb ku ah in sirdoonkoodii adkaa la burburiyey oo maantadaana ugu dambeysay oo aan la dhihi karin waa la gaaday dagaalku socdo oo ay feejignaan suubinayeen, inta la galay gudahooda weliba lasii dhexgalay saldhigyadii ugu muhiimsanaa mid ka mid ah oo weliba ahaa saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada dagaalamo ee lugto ee Israel si toosa loo galay, taasoo muujinaysa sirdoonkii Israel ee laga baqi jiray in hadda uu dhulka yaallo, aysanna jirin cid dambe oo isku dayi karta in ay sheegato sirdoon Israel inuu yahay midka dunida ugu awoodda badan ama sirdoon caalami ah, taas oo bannaanka soo dhigaysa dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ama go'aanadoodu inay yihiin kuwo mar walba ka fakaraya sida ay u wajahayaan xaaladaha, iyadoo aan la qaadan wax go'aana iyo sidoo kale wax tallaabo ah. Waxaa kale oo Israel gaaray guuldarro xoog leh oo la xiriira in la jafay ciidamadoodii oo gudaha Israel dagaalku uu saameeyey, ayna noqonayso taariikhda markii ugu horreysay ee gudaha Israel dagaaladu ay saameeyaan. Waxyaabaha kale ee Israel qabsaday saameyntana ku yeeshay waxaa ka mid ah in iskudaygoodii ahaa in weerar dhulka ay ku qaadaan Gaza uu gebi ahaanba fashilmay, laga diiday, lagana hortegay. Kii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen waxaa looga qabtay sarkaalkii ugu weynaa ee ciidamadan dhulkaa hogaaminayay, taas oo sababtay in dib ay isugu laabtaan ciidamada difaaca, ma ahana kuwii weerarka loogu talagalay dib loogu celiyo xeryihii intii badbaaday, iyadoo maanta loo qudbaynayana si toosa ay gudaha ugu galeen xoogagii Qasam ee markii hore dagaalka kasoo diiday. Waa dhabarjab kale oo xoog leh oo Israel dul hoganaya. Dhabarjabyada Israel iyo Maraykankaba dul yaalla ee ilaa iyo hadda dunidu ay ka yaaban tahay ee isha lagu hayana waxaa ka mid ah in dhammaanba difaacyadii cirka ee Israel ee la sheegi jiray inay yihiin kuwa ugu adag ee Maraykanku uu ku sheegi jiray in uu si aan caadi ahayn ugu garab istaago ay hadda fashil iyo ceeb kusoo dhammaadeen, iyadoo dhammaanba difaacyadaas la burburiyey ayna ka gudbayaan dhammaanba hubka culus ee Xamaas ay ridayaan. Ururka Xamaas ayaana u muuqda in uu soo afjaray wixii ay sheegan jireen waa Maraykanka iyo Israel ee ahaa inay leeyihiin awood difaac oo xoog leh, taasoo muujinaysa in la joogo xilli lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaala. Waxaana tani ay ka dhigan tahay guuldarrada Israel iyo guusha mujaahidiinta muslimiinta dhiigooda huraya ee Xamaas. Allahu akbar, ha guulaysteen ayaan leenahay.